Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa Isniintii maanta xilkii u kala wareejiyey xeer ilaaliyihii guud ee hore Xasan Axmed Aadan iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Madashii xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay islamarkaana kelmado mahadcelina iyo soo dhoweyn isugu jira ka jeediyey garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Cabdisamed Maal, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud Axmed Mire Cismaan, madaxa xeer ilaalinta gobolka Togdheer Jaamac Ducaale Siciid, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libax, hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska Sarreeye Guuto Ibraahim Cabdi Xaaji, garyaqaan Maxamed Jaamac Cabdisalaan Yuusuf oo ka socday UNDP, Fahmi Cali oo ka socday AU Cab iyo Muune Xirsi oo ka socotay xafiiska horumarinta barwaaqa sooranka ee dowladda Ingiriiska. Ka sakow kelmadaha mas'uuliyiinta sare ku xusan, waxaa kelmad kooban oo la xidhiidha geedi socodka guud iyo sida dadaalada isku soo tarayeen ka jeediyey madasha xeer ilaaliyihii hore ee Mudane Xasan Axmed Aadan. Waxaanu isdul taagay halka uu ka soo bilaabay iyo maanta halka ay marayso kororka xeer ilaaliyayaasha, kobcinta shaqaalaha iyo taabagelinta dhismayaal ay u adeegaan bulshada loo fidinayo adeega sharci. Geesta kale, xeer ilaaliyaha guud ee cusub Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan ayaa kelmado ka jeediyey madasha, ayaa uga mahad celiyey xeer ilaaliyihii hore dadaalkii iyo juhdigii uu la geliyey. Waxaanu xusay in halkaas uu ka sii ambaqaadi doono arrimaha u baahan xoojinta iyo tayeynta. Waxaanu tibaaxay inuu dhaqaajin doono shaqada iyo doorka xeer ilaalintu ay ku leedahay howlaha qaranka Somaliland. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey labada mas'uul.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.